Ma tihiino soo siyaasa sax ma aha. Bismillah, bismillah. Ani magacayga Xuseen Axmed Yuusuf baa la yidhaahaa. Waxaan nahay beesha reer Xildiid Food. Waxaan maanta isku raacnay annagoo reer Xildiide MCA-ga Saangur Cismaan Axmed Yuusuf, annagoo maanta kulan rag iyo bilcaan isu imaanay yaan maanta qaadnay. Haddii Ilaahay nabad naga dhow, Alla na gaarsiiyo. Gabar gabadhee nagama hareyso annaga meesha. Allana waan baryaynaa, tolka annagana waan oola tegaynaa. Sidaasaad ogaanaysiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo Cabdi Axmed Duq reer Xildiid eh, maanta maxaa gogolooday Cusmaan Axmed Macalim oo MCA u gogolooday. Midii ayada ahaydna beeshaydii reer Xildiid iyo anigaba wuxuu uu naga codsaday keetiga waan ku qaadnay, waan ku raacnay oo Xuseen Nageeyeen oo hadda asaga u horreeyey oo xagga MCA nimada u horreeyey. MCA buuna u gogolay keetiga MCA, waana u gudbiyey, waana ku qaadnay. Xuseen Nageeyena inaan u gudbiyaan rabaa inta hadda wiigan horteena ama tan iyo berri ama beri dambe baadii hadda Xuseen Nageeye aan meesha u gudbiyo MCA keetigiisana waa waxa oo maarata u gogladay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Daawud Axmed Yuusuf oo matalaya dhalinyarta reer Xildiid, waxaan maanta maarata isku raacnay inaan MCA Saanguri 2027 aan Cusmaan Axmed Macalin soo qaadanay, mutafaqna aan ka nahay, insha Allahu tacaala. Tolka kale walaalkana reer Food ama reer waxaan leenahay ninkan baan soo qaadanay. Dhalinyarta iyo inta kale waxaan ogeysiinaynaa inaan ninkan wadano, mutafaqan aan ka nahay, insha Allah inaan meel qaadiin baan rajaynanaa. Duqur reer Xildiid wuu niigu soo maqan, insha Allah wuu imaan doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Cusmaan Axmed Macalim. Waxaan u sharaxanay insha Allah kursiga MCA Sankuri Ward. Maanta waxaan la kulmay qoyskayga hoose ee reer Xildiid. Way qaadeen, way mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo duqeyda, dhalinyarada iyo culammada iyo haweenkaba. Insha Allah muddada xigta waxay noqon doontaa inaan u gudbo qoyskayga Xuseen Nageye oon codsigay ugu geystay insha Allah geedka. Aad bay u mahadsan yihiin qoyskayga, taageerada buuxda, garabka buuxda ay siiyeen, aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha insha Allah reer Sankuri Wardna. Waxaan u sheegaya inaan kusoo soconno insha Allah, anaan diyaar u ahay inaan howl fara badan isla qabanno, anigoo ah wiilkiinii, wiil Saangur ku dhashay, weli Saangur degan, dadkana wax badan u qabtay insha Allah, haddana diyaar u ah inuu wax badan ka caawiyo. Aad baan inii salaamayo. Waxaan leeyahay insha Allah kuuraha sanadkan soo socda, doorashada soo socota, waxaan filaya insha Allah inaad garab istaagi doontaan. Anigana insha Allah kii inagu ceebeeyo ama xilka gudan waa Ilaahay igama dhigo. Aad baan inii salaamaya, salaamullah.